Falcelin aad iyo aad u sarrayso ayaa ka timid khudbaddii taariikhigeed uu jeediyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu la hadlayey xubno ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo uu si aad iyo aada uga hadlay xaaladda dhabta ah ee dalka iyagu Soomaaliya maanta marayo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dul istaagay nolosha ay shacbiga Soomaaliyeed ku nool yihiin, ee qaabka ay u nool yihiin, duruufaha ay ku nool yihiin iyo silaca ay ku jiraan. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in shacbiga Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ama Soomaaliya ku nool aysan maanta awoodin in ay hal waqti, saddexda waqti oo Ilaahay bini aadamka ugu talagalay, inay hal waqti ay silac wax ku helaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay barakicinta shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ee ku dhaqnaa, kuwaasoo noloshooda stable ahayd, nolol xasiloon oo degan last 30 years, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ay barakiciyeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dul istaagay nolosha ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo drugs lagu halakeeyey, tramadol iyo bilibili. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dul istaagay duruufaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay ku nool yihiin, iyadoo dalkeenna uu ka jiro sixirbarar aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u baahsan uu dalkeenni ka jiro, wax mishaarka la siiyana uusan waxba u tarayn, maadaama ay daljirayaal dalka Soomaaliyeed ay yihiin, maadaama aan ilaa 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay wax mishaara iyo wax gunnaho loo kordhiyo aysan jirin, aysanna maanta ku filnayn mishaaraadka la siiyo $200 ee askarka la siiyo inuu asaga noloshiisa iyo xaaskiisa midna aysan kaafinayn, ayaa falcelin aad iyo aad u ballaaran ka timid shacbiga Soomaaliyeed. Soomaaliduna waxay tiraahdaa: "Run sheeg oo wax ku markhaati furaha waayin, run sheeg oo wax ku markhaati furaha waayin." Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu dul istaagay xubno ka mid a golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor yidhi: "Maxaa iga galay qofka barakacayo? Maxaa iga galay waxbarashadiinna? Maxaa iga galay caafimaadkiinna? Ilmahayga haddaan waxbaro, dabaqina dhisto, lacagna samaysto, adinkii wax samaysta." Sidoo kale madaxweynaha ayaa arrintaasi jawaab waafiya shacbiga Soomaaliyeed ka siiyo oo yidhi: "Annagu waxaan nahay dadka ayaan u khidmaynaynaa, ummadda in service la gaarsiiyey xaq u lahaayeen, ummaddan in ceyr la siiyey xaq u lahaayeen, ummaddan in disability wax loo qabtay xaq u lahaayeen. Ma mudnayn hadalka uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahmaha Soomaaliyeeda waxay leedahay: "Wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba ogo waktiga dhacay." Maba ogo waktiga dhacay xaaladaha duruufaha dalkeenna iyo dadkeenna ay ku nool yihiin maba oga. Mar haddii Xasan dhiisha u buuxdo, saaxiibadiina dhiisha u buuxdo, dadkuna beerka ayay dhulka ku hayaan. 3 sano iyo bar cadaab ah, 3 sano iyo bar gaajo ah, 3 sano iyo bar qabyaalad ah, 3 sano iyo bar barakicin ah ayay dadka iyagu ku jiraan. Allow sahl amuuraha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.